Xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad weliba ay qabato idaacadda Kulmiye. Tartankan waxaa taabagelinaysay sanadkii labaad oo xidhiidh ah Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir, sidoo kalena soo diyaarisay su-aalaha tartanka. Gabagabada tartanka waxaa maanta isku arkay iskuulada Iftin iyo Alnashaad, iyadoona iskuulka Alnashaad uu ku guuleystay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka.
Maanta waxaa halkan ku tartamaya iskuullada kale ah Iftin iyo Alnashaad oo finaalka wada yimid. Dugsiga Iftin dhibca ay la yimaadeen haddii aan ku hormaro, dugsiga Iftin waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo barnaamijka intuu socday sideed su-aal, waanu weydiinay. Waxa ay si saxa kaga jawaabeen afar ka mid ah, midka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed dugsiga Iftin waxa ay shaqaysteen 9 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celisho, dugsiga Iftin waxa ay shaqaysteen 9 dhibcood. Dugsiga kale ee la tartamayay ee isna lagu magacaabo Alnashaad sidoo kale waxay xaq u lahaayeen iyaguna in la weydiiyo afar sideed su-aal. Waxa ay si saxa kaga jawaabeen shan ka mid a, saddex ka faa'iidaysi ayay sidoo kale ka jawaab celisheen. Sidaa darteed dugsiga lagu magacaabo Alnashaad waxa ay shaqaysteen 13 dhibcood. Waxaana sidaasi tartankii inoo soo socday ku guuleystay dugsiga Alnashaad oo maantay 13 dhibcood kaga badiyey dhigiisa Iftin oo ay finaalka wada yimaadeen. Marka waxaa hadda tartankii sida ugu guuleystay dugsiga Alnashaad. Waxaana shaacin doonaa sida loo kala galay ilaa iyo kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Dugsiga Alnashaad oo maanta badiyey ayaa kaalinta koowaad ee barnaamijka ku guuleystay oo galay. Waxaa kaalinta labaad galay dugsiga Iftin oo maantay ka haray tartanka ama ay garaaceen dhigooda Alnashaad. Sidaasi waxay ku galeen kaalinta labaad dugsiga Iftin. Dugsiga City Star ayaana kaalinta saddexaad ee barnaamijkan ku guuleystay. Sidaas ayayna u kala galeen iskuullada kaalmaha.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda ka kala socotay iskuulada Iftin iyo Alnashaad ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenka ku aadan tartanka ay maanta galeen.
Marka koowaad waxaa maanta sugnaatay Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan halkaan imaano oo aan aqoonteena soo bandhigno. Tartan waxaa loo qabtaa waxaa weeye ardayda Soomaaliyeed inay soo bandhigaan aqoontooda iyo heerka ay taagan tahay aqoonta dalka Soomaaliya. Marka waxaa kaloo mar labaad u mahad celinaynaa dugsiga nala tartamayey Alnashaad. Aad baan ugu faraxsannahay maanta guusha ay gaareen. Markaan imaanaynay labada waa ku imaanay inaan guuleysano iyo inaan guuldareysano, labadaba qof ma jiro oo ku imaan kara guul keliya.
Horta mahad waxaa le Allah subxaanahu watacaala oo maanta meesha nagu kulamsiiyey oo ah bil kheyr badan oo bil Ramadaan ah. Haddana anaga ku tartamayna waxyaabo kheyr badan oo ah cilmiga. Wax lagu tartamo waxa ugu fiican waa cilmiga. Maasha Allah, Raadiyo Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam baa ugu mahad celinaynaa. Waa hadda waxaan dhihi karnaa warbaahinadaabi oo ka jira dalka Soomaaliya markaa dhaana tartamayaasha. Anaga Alnashaad ahaan meelo badanaa tartanka galnaa, laakiin markaan u fiirino Raadiyo Kulmiye tartanka aan ka galno waa tartanka ugu fiican oo haddana xaq markaa aragna anagu ka arday ahaan waa tartanka ugu xaqsan waaye, maasha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa tartanka soo xiray Galad Maxamed Faarax oo ah madaxa waxbarashada Jaamacadda Salaam.
Ilaahay ayay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey tartankii muddada dheer soo soconayay ee 28 maalin ahay inuu maanta noo soo gabagaboobo si guul ahna Ilaahay uu noogu gabagabeeyo. Waxaan sidoo kaleet u mahad celinaynaa idaacaddii Kulmiye ee isu howshay barnaamijkan qabashadiisa iyo maaragtay tafaftiridiisa. Waxaan bogaadinayaa ardadii 32da iskuul ahay ee soo bilaabay. Dhammaantood way mahadsan yihiin sidii maaragtay ugu soo qayb galeen barnaamijka iyo aqoontii ay soo bandhigeen. Ugu dambeyntii waxaa ka soo hartay laba iskuul oo ah Iftin iyo Alnashaad oo maanta meeshan kusoo bandhigay wacdarihii cajiibka ahay. Ayakana maanta guud ahaan waxaan u mahad celinayaa iskuulkii guusha ay raacday ee Alnashaad. Hambali ayaan leeyahay. Insha Allah waxaan u ballan qaadaynaa dhammaan iskuullada jaamacadda inay ilgooniya ay ku eegi doonto, gaar ahaan labadii iskuulle oo meesha imaatay. Insha Allah Ramadaan kariim ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed intaba ha guuleysto, idaacadda Kulmiyana ha guuleysto insha Allah.